Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin helana. Waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa taabacsan Maakhir oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay hubka maleeshiyaad ay kula dagaalameen Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo xilka ka qaaday xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Muddo dheeri ah oo lagu daray ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka RSF oo lagu eedeeyey in ay dad rayda ay ku dileen Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Maakhir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaaga.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland iyo kuwa deegaanka oo taabacsan beesha Maakhir. Ila wareedda deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay ku geeriyoodeen afar qof, halka 10 qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ugu dhacay xaafadda sare ee magaalada Dhahar oo ah meel istaraatiiji ah oo laga soo gala magaalada. Ciidamada deegaanka beesha Maakhir ayaa halkaasi ku lahaa fariisimo waaweyn, waxayna si adag ugu hortageen dhaqdhaqaaqyada ciidamada daraawiishta ee Puntland. Guddoomiyaha degmada Dhahar ee Puntland, Bashiir Maxamed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qayb ka tahay qalqalgelinta ka taagan gobolka Sanaag, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si dadban ay u taageersan tahay maamulka Khaatumo. Dagaalkan ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay mowqifyo isdiidan ee Puntland iyo beesha Maakhir ee ku aadan arrinta maamulka SSC Khaatumo. Beeshan degta gobolka Sanaag ayaa si weyn u taageersan shirweynaha ka socda magaalada Laascanood, kaasoo lagu dhisiyo maamulka SSC Khaatumo, halka Puntland ay si weyn ugu soo horjeedo shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xiisad dagaal weli ay ka taagan tahay magaalada Dhahar, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal hor leh mar kale uu halkaasi ka qarxo.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen hubka maleeshiyaad ay kula dagaalameen magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan ayaa ka waramaysa.
Dagaal muddo kooban saaka ka socday xaafadda Tarbuush, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ka soo saareen war rasmi ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan, oo halkan warbaahinta kula hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkan saakay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad si qasab ah qoys Soomaaliyeed uga haystay dhul ay leeyihiin.
Gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeedaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambaysay, waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii, ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii, waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan, ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa, ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaaranay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro oo hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa.
Baarlamaanka Puntland ayaa xilkii ka qaaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kadib markii uu horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, isagoona ku biiray maamulka SSC Khaatumo.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland.
Ayaa maanta si rasmi ah waxa ay xilkii ugu xayuubiyeen xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo xilligan ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ka soconayo shir looga hadlayo arrimaha SSC Khaatumo. Fadhiga golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Puntland uu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa waxaa lagu meelmariyey in xilkii laga qaaday xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. 38 mudane ayaa u codeeyey aqbalaadda luminta xubinnimada baarlamaanka. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka ay ka aamuseen afar xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland.
Iscasilaadda waxaa oggolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo horey u soo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaca ka qaaday inuu si rasmi isaga casilay xubintii xildhibaan si uu ugu qayb noqdo qorshaha dhammaystirka maamul u sameynta maamulka SSC Khaatumo. Go'aankan ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir la leeyahay ka qaybgalka xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo horey ugu dhalatay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo. Ma jiri weli wax war oo ka soo baxay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee maanta baarlamaanka golaha wakiilada ay xil ka qaadeen. Muddo dheeri ayaa lagu daray ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta go'aamiyey in ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir ay sii socon doonaan muddo bil ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 15-ka Julaayo ilaa iyo 15-ka Agosto. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta oo ah 15-ka Julaay caddeeyay in muddo bil ah lagu daray ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidanka RSF oo dad rayid ah ku dilay Suudaan. U dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ee Suudaan ayaa sheegay in ciidanka taageerada degdega RSF ay ku dileen ku dhowaad 300 oo qof weerar ay ka geysteen gobolka waqooyiga ee Kordofaan. Ciidamada RSF ayaa dagaalo kula jira ciidanka militariga Suudaan ee gobolkaasi, kaasi oo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka ee xooggan ee bilowday bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Militariga ayaa gacanta ku haya bartamaha iyo bariga dalka, halka RSF ay isku dayeyso inay xoojiso oo sii haysato galbeedka dalka oo ay ku jirto waqooyiga Kordofan. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in RSF ay xasuuq ba'an ay ka geysanayaan dalka Suudaan. Markii habeen waanagita.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.